Ciidamada Maraykanka ayaa ku wargeliyey Koongareyska in Shiinuhu uu hadda horumarinayo gantaalaha nooca bilistiga ah ee ridada dhexe, kuwaasoo awoodu leh in lagu beegsado maraakiibta Maraykanka ee diyaaradaha xambaara ee ku sugan biyaha bariga Eshiya. Waxaa jiray baaritaano badan oo sannado badan socday, kuwaasoo la xidhiiray gantaalaha bilistiga ee Shiinaha, siiba nooca loo yaqaano DF-D, ama waxa inta badan warbaahinta caalamku ay ugu yeedhaan dilaaga maraakiibta diyaaradaha xambaara, marka loo eego halista gantaalku uu ku hayo maraakiibta nooca diyaaradaha xambaara ee ciidamada badda ee Maraykanka, maadaama baa layidhi uu Maraykanku yahay dalka keliya ee adduunka ee haysta tirada ugu badan ee maraakiibta diyaaradaha xambaara, kuwaasoo tiradoodu gaadhayso 11 markab oo nooca diyaaradaha qaada, halka Shiinuhu uu ka haysto laba markab oo keliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira gantaalo kale oo ka sii awood badan kuwaasi, waana gantaalada sida ba'an wax u gumaada ee DF lagu magacaabo, kuwaas oo u muuqda kuwa khatartooda aan la yaraysan karin, maadaama ay yihiin kuwa ugu daran ee bartilmaameedsan kara maraakiibta diyaaradaha xambaara. Iyadoo ay dowladda Shiinuhu sii wado dhisidda iyo weliba horumarinta milatarigiisa iyo weliba saanadaha dagaalka, ayaa arrintaasi waxay walaac badan ku abuurtay dalalka reer galbeedka ee Maraykanku u horreeyo. Istaraatiijiyadda Shiinaha ee uga hortegayo saamaynta Maraykanka ee gobolka waxaa ka mid ah dhismaha awood ciidan oo kala duwan oo ay ugu horeeyaan nidaamyada difaaca hawada sare, diyaaradaha dagaalka horumarsan ee ku qalabaysan tiknolojiyadaha u dambeeyey iyo maraakiibta dagaalka oo awood dheera u leh sidii loo xadidi lahaa awoodda ciidamada Maraykanka inuu ku fido ama aag ka samaysta, baa layidhi, biyaha gobolka bari ee Eshiya. Shiinaha ayaa sidoo kale fulinaya istaraatiijiyadda looga hortegayo saameynta Maraykanka ee gobolka, iyadoo la hormarinayo gantaalo awoodu leh inay si toos ah u bartilmaameedsadaan maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee ka howlgala gobolka, iyo sidoo kale, baa layidhi, talisyo hor leh sida dekedo, saldhigyada cirka, islamarkaana uu ka furanayo aagagaasi. Haddii Shiinuhu ku guulaysto in qorshahaasi uuga saaro ciidamada Maraykanka gobolka, waxaa laga yaabaa in dowladda Shiinuhu ay ku guulaysatay daminta ama inay hoos u dhigtay saamaynta Maraykanku ku leeyahay gobolka, uuna wiiqayo howlgallada milatari ee uu ku doonayo inuu ku taageero xulufadiisa gobolka haddii uu dhaco dagaal. Sida laga soo xigtay warbixin lagu daawacay wargeyska 45, waxyaalaha muhiimka ah ama howlgolaha u ah istaraatiijiyadda Shiinaha ee looga hortegaya isballaadhinta Maraykanka ee gobolka waxaa kow ka ah horumarinta gantaalada ridada dhexe, waxaana nidaamyadan difaaca ka mid ah gantaalada ridada dhexe ee nooca DF, kuwaasoo awoodu leh inay duqeeyaan bartilmaameedyo fogfog sida jasiiradda Guam ee dalka Maraykanka, dhinaca kalena awood u siinaysa Shiinaha inuu bartilmaameedsado inta badan, baa layidhi, xarumaha ciidamada Maraykanka ee bariga badweynta Basifiga. Waxaa xusid mudan in gantaalka ridada dhexe ee DF si rasmi ah markii ugu horreysay la arkay wixii ka dambeeyey dhoolatuskii militari ee ka dhacayay magaalada Beijing sanadkii 2015-kii, waxaana markii ugu horreysay la arkay iyadoo oo cutubyo ka tirsan ciidanka xoreynta shacabka Shiinaha ay adeegsanayaan sanadkii xigay. Cutubkii ugu horreeyey ee loo qoondeeyey inay adeegsadaan gantaalka DF ayaa la aasaasay sanadkii 2018-kii, waxaana wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku ay ku qiyaastay in ciidanka xoogga dalka Shiinaha gantaalaha ay haystaan ay gaadhayaan ilaa 200 oo gantaal oo nooca DF ah. Sida warbixinta lagu sheegayna, gantaalka DF waxa uu shaqeeyaa laba hab oo kala duwan, waxaana lagu gartaa, baa layidhi, habsocodkiisa fudud, waxaana loo badinayaa in gantaalkani uu noqon doono mid ka weyn kii uu Shiinuhu horey u soo saaray ee lagu magacaabi jiray DF ee riddada dhexe. Sida la qiyaasayna, xadka ugu dheer ee gantaalka DF uu gaadhi karaa waa masaafo u dhexaysa 3000 ilaa 4000 oo kilomitir, taasoo ka dhigaysa inuu gaadhi karo jasiiradda Guam iyo xarumaha kale ee militari ee Maraykanka ee uu kaga sugan yahay gobolka. Gantaalka DF waa gantaalkii bilistiga ee ugu horreeyey ee noociisa ah ee Shiinuhu ku rakibay hub awoodu leh inuu duqeeyo bedka jasiiradda Guam, iyadoo tani ay sidoo kale u horseeday in gantaalkan loogu magacdaro ama naanays ahaan loo yaqaano Guam Killer. Ciidamada Shiinaha ayaa ku rakibay gantaalkan DF iyagoo u adeegsanaya gawaarida dagaalka Shiinaha ee 12-ka lugood leh nooca HTF Chassis loo yaqaano, waxaana la rumaysan yahay in gantaalkan DF uu qaadi karo culayska ugu badnaa oo qiyaas ahaan u dhexaysa 1200 ilaa 1800 oo kilogaram, taas oo ay u dheer tahay in lagu rakibo madaxyada caadiga ah iyo kuwa nukliyeerka. Gantaalka DF wuxuu u muuqdaa mid gaar ah oo ka mid ah nidaamyada gantaalada bilistiga ah ee Shiinaha, waxaana loogu talagalay inuu noqdo gantaal fudud oo islamarkiiba la ridi karo, awoodna u leh inuu si dhaqso ah u kala beddesho hubka nukliyeerka iyo weliba kuwa caadiga ah.
Gantaalka DF ayaa sidoo kale u muuqda inuu saldhig u yahay horumarinta gantaalada bilistiga ah ee ka hortaga maraakiibta Shiinaha. Durba waxaa soo baxaysa rajo ah in gantaalka DF uu adeegsan karo islamarkaana lagu duqeeyo bartilmaameedyada badda, waxaana rajooyinkani ay sii labalaameen kadib tijaabadii gantaalkan lagu riday badda Bohai ee u dhow gacanka Kuuriya sanadkii 2017-kii, taasoo dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin inay tani tahay guul. Tijaabada gantaalkan ayaa ka mid ahaa gantaalo kale oo cusub oo Shiinuhu tijaabinayay xilligaasi. Tan iyo markaasna ciidanka badda ee Shiinaha ayaa tijaabiyey gantaalada DF iyo gantaalka kale ee D oo la rumaysan yahay inay yihiin noocii ugu horreeyey ee Shiinuhu soo saaro oo ka mid ahaa gantaalada ridada dhexe, iyadoo sidoo kalena dadka qaar ay hadda ugu yeedhaan DF B. Bishii Agoosto ee sanadkii 2020-kii ayaa laba nooc oo ka mid a gantaalahani muujiyeen inay duqayn karaan bartilmaameedyada badda ee kala gedisan oo ay ugu horreeyaan maraakiibta diyaaradaha xambaare ee Maraykanka. Haddii sheegashadani ay run noqoto, waxaa markaas labadan hub ay khatar weyn ku noqon doonaan maraakiibtaas awalkii horeba si xaraga leh isaga kala gooshi jiray ama howlgallada ka waday bariga badweynta Basifiga. Maraykanka ayaana u muuqda inuu haatan wajahayo caqabadda ugu weyn iyo sidii uu uga hortegi lahaa quwadaha waaweyn ee nukliyeerka ee Shiinaha, waxayna saraakiisha Maraykanku haatan ku howlan yihiin siyaabaha ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee looga hortegi karo gantaalada Beijing. Taliska Maraykanka ayaa dhinaca kale wax macluumaad ah aan ka haysan tirada saxda ah ee gantaalada DF iyo kuwa kale ee laga rido badda hoosteeda ee ka midka yihiin gantaalada ridada dheer, kuwaas oo Maraykanku walaac xoog leh ka qabo, ayay yidhaahdeen saraakiishaasi. Si kastaba ha ahaatee, saraakiishu waxay kaloo xuseen baaxadda iyo yoolka Shiinaha marka la eego awoodaha militari, gaar ahaan gantaalada bartilmaameedyada fogfog, wuxuuna Koongareeska Maraykanku kula talinayaa ciidamada Maraykanka inay ballaadhiyaan cududooda nukliyeerka si ay uga hortagaan quwadaha Ruushka iyo Shiinaha. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horufadhi TV.